Midda ku dhacday xisbigii JSP ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ay ka sheekayn doonaan inta ay tartanka doorashada golaha deegaanka ku jiraan, waana mid ay maanka ku hayn doonaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyada ma kala yihiin mid kuwo kalena loo
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartana ku jiraan xisbiyada, haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Cusub miyaa kan miskii horaa soo noqonayo?
Guddoom wuxuu xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Wadaag. Miyaa?
Haa. Xisbi kale ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
Ninkan wuxuu qayb ka yahay xisbi la yidhaahdo Socod, kaas oo ololihii xisbiga JSP uu sameynayay mid la mid ah magaalada Muqdisho isaguna ka sameynayay. Laakiin cid kasta oo uu guriga u gargaraaco oo tiraahda xisbiga JSP miya, shalay ayuu noo yimide, wuxuu leeyahay xisbigaas ma ahan xisbigii kii guryaha duduminaya ma ahan, uu leeyahay xisbigan Socod ayaa la yidhaahdaa. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadalhayn xooggan oo arrintan ka dhalatay iyo dadkii oo magacyo cusub u bixinaya xisbigii JSP kuna dhejinaya magaca uu ninkan ka tirsan xisbiga Socod u bixiyey, iyo xisbiyadii kale dadkii ka tirsanaa ee dhallinyarada u badnaa oo leh waddo ayaad noo furtay oo waxaanba hadda kadib ku ololeyn doonaa ama aan olole ka dhigan doonaa xisbigan oo aanba dhihi doonaa xisbigii dadka guryaha ka bixinayay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa sida dareenka dadka uu usoo jiitay hadalka ninkan oo runtii keentay in dad badan ay kilibka muuqaalkan si weyn baraha bulshada isugu wadaagaan. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, like saara, aragtidiina ku aadan xisbiga JSP ninkan waxa uu ku sheegay ma yahay? Haddii aad tahay dadkii guryaha dowladda deganaa ee laga barakiciyey, ma aaminsan tahay dadkii guriga kaa barakiciyey inay ahaayeen xisbiga JSP? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhowaada. Xisbiga Socod wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka wada ololaha xooggan, islamarkaana dadka guryaha ugu garaacaya si ay cod u weydiistaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay ninkan oo ka tirsan xisbiga islamarkaana wata shabadda iyo calaamadda xisbiga, guri kasta oo uu gargaraaco marka la yidhaahdo JSP shalay ayay noo yimaadeen ama maalin hore ayay noo yimaadeen oo warqadan camal mid ahayna siiyeen marka la yidhaahdo, meel dheerba ma aadayo. Wuxuu leeyahay
GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyada ma kala yihiin mid kuwo kalena loo
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartana ku jiraan xisbiyada, haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Cusub miyaa kan miskii horaa soo noqonayo?
Guddoom wuxuu xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Wadaag. Miyaa?
Haa. Xisbi kale ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Haa.
GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Xisbi kale ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Okay, iyo warrama. Aad iyo aad see tihiin? Ay xisbiga la yidhaha xisbi Socod waa. Asalaamu calaykum, see tihiin? Xaalka warrama. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Abo, see tahay? Waa caadi, aniga la socotaa, aniga la socotaa, aniga la socotaa. Adiga ma lagu duubaya?
Camera action cusub.
Adiga ma lagu duubaya? Abo, waa kana aniga. Iyo warrama. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod waaye, ururada dalka ka tartamayaan ka mid nahay. Xisbiga guryaha duminaya ma ahan, ma garat? Waxaan u baahan nahay codkeena inaan siisaan maalinta 25-ka bisha. Xisbi qiimo badan waayo, xisbi weyn waayo, awood leh. Marka insha Allahu tacaala codkiina waa noo muhiim.
Insha Allah, haye, waan wada joognaa.
Haye, insha Allah. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod. Marka waxaan wareegaynay degmada Howlwadaag, hadday ganacsi tahay, hadday iskuulaad tahay, hadday deegaan tahay. Marka xisbigeenna waa kana. Waxaan u baahannahay maalinta doorashada oo maalinta 25-ka bisha Inaad codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyadu ma kala yihiin mid kuwo kalena waa loo
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan miyaa?
Tartanay ku jiraan xisbiyada, haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Gudoomiye cusub miyaa kan mise kii horaa soo noqonayo?
Guddoom wuxuu xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihi kuwaas.
Wadaag. Miyaa?
Haa. Xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Haa.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya.
Haa, okay, sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Haye, asalaamu calaykum.
Doorashada intee ka dhacay?
Codka nagu saacida.
Doorashada intee ka dhacay?
Doorashada waxay ka dhacaysaa
Meel qof walba meesha degan tahay.
السلام عليكم، شتاي اهلا وسهلا، fiicantihiin? Khayr weeyaan.
Adeegan wax ka gadan waaye bulshada qeybahooda kuwa maaragtay.
Saas waaye, haa.
Bulshada qeybaheeda ninka adeegan uu iibiyaa waa dadka aan weliba wax ka gadana waay annaga si qaas.
Alxamdulilah, alaa mahadiis waaye. Waxaan ku soo dhawaynaynaa ururka Socod oo u taagan daryeelka ganacsatadiina yaryarka ah oo dhibaatooyin badan ay haystaan inaan ka dulqaadno haddii Alla yidhaahdo. Haye waayahay. Haye, asalaamu calaykum dhalinyaro, seetiin? Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan nahay urur siyaasadeed lagu magacaabo Socod. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada soo korayso waxbarashadooda iyo caafimaadkooda aan daryeelno haddii Alla yidhaahdo. Dhibka haystay, shaqo la'aanta haystana aan ka saarno Ilaah idinkiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad waalidkiin iyo walaalihiin aad u sheegtaan in ururka mudan in loo codeeyo uu yahay ururka Socod haddii Alla yidhaahdo. Haye, waxaan nahay urur ka mid a ururada u tartamaya golayaasha deegaanka. Waxaa la yidhahdaa ururka Socod. Waxaan nahay ururkaas, ururka Socdaa la yidhaahdaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, waxaan u taagannahay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo maalinkaa codaynta haddaad codaynaysaan inaad ururka Socod u codaysaan. Inaan wax idinkaga sheegno ururka Socod ee ka mid ah ururada u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Xamar, gobolka Banaadir haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan leenahay ururkan Socod la leeyahay. Waxaan nahay dad oo dad bulshada soo dhexgalaya, ma nihin dad oo moogta xafiisyo iyo meelaha fadhiya. Waxaan rabnaa inaad moogta dhibaatooyinkiina aad noo sheegataan, baahiyadiinana aad buuxino haddii Ilaah yidhaahdo, markaan go'aanka aan qaadano degmooyinka aan ku guuleysano. Marka ma la mid noqon doono kuwo moogta laga qayliyo canshuurta ay dadka ka qaadaan. Waxaan idinka qaadi doonaa canshuur zero ah ama waxaan ku yidhahdaa moogta wax macquula oo loo dulqaadan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada ururka Socod, xisbiga Socod. Xisbiga Socod maalinta doorashada astaantaan uu leeyahay, ma astaan lagu qaldamaayo ma aha. Astaantaana marka tig siinaysaan horteeda. Intaasuu ku egyahay haddii la yidhahdo. Inaad doorashada inaad ka qayb gashiinna waan rabnaa, inaad noo codaysaanna waan rabnaa. Kuna soo dhawaada. In muddo ah customeraan ka ahay meesha, laakiin waa isqarqarihay, juuq ma dhahaynin. Maanta waa isqari waaye, banaanka u soo baxay. See tahay? Fiican tahay? Maxamed Macalina la yidhaahdaa. Adiga? Aadan Faara. Xisbiga Socod markii loo codeynayo waxaa loo codeynaa calaamadaas raadka leh oo astaanta ah oo qofna aan ku qaldamaynin. Marka maalinkaas
Bilaabanayo bilow oo barako weyn Allah.
Ilaahay idinkiisa. Ay waay.
Yacni JSP wuxuuba leeyahay waa xisbigaas dadkii guryaha ka barakiciyaan, dadkii guryaha ka dumiyaan, annaga ma nihin, dad fiicanaan nahay. Arrintan dhowr qodob ayay dabcan keentay inay dadku aada uga falceliyaan. Qodob waxay noqotay, sidee ay xisbiga JSP arrintan uga jawaabi doonaan? Yacni ma noqon doontaa arrintan mid kululaysa oo ay uga jawaabaan xisbigan oo ay yidhaahdaan, yacni waxaad nagu samayseen ma ahayn wax caadi ah? Ma ka jawaabi doonaan mise way ka aamusi doonaan oo arrintan waxay u noqon doontaa calaamad u gaara? Dadkii commentiga oraahda ku dhiibtay qaarkood waxayba u bixiyeen magacyo sida magacii ninkan uu bixiyey ee ahaa xisbiga dadka guryaha ka dumiya, iyadoo weliba hadalhaynta arrintan ay si weyn u dhalatay. Waxaa isku soo aaday dadkii deganaa guryaha dowladda ee laga bixiyey iyo xisbigan oo ah xisbi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ninkan oo isla markiiba wixii ay dadka si hoose u dhadhahayeen si toosa u yidhi, isla markaana Iyadoo kaamiradu hayso, ololihiisa wata, uu yidhi: "Xisbigayna annaga JSP lama yidhaahdo, Socod ayaa la yidhaahdaa, mana ahan xisbigii dadka guryaha ka duminayay." Runtii ninkan xisbiga Socod wuxuu ka dhigay xisbiyada eeda ah ee saameynta leh ee la arko ee muuqda dhowr iyo afartankii saac ee ugu dambeeyey ama 24-tii saac ee ugu dambeeyey. Ninkan odaga ah xisbiga Socod meel sare ayuu gaarsiiyey. Haddaba daawadayaal, fikradiinna iyo aragtidiinna, ninkan waxa uu xisbiga JSP ku sheegay ee ah inay yihiin xisbigii dadka guryaha ka barakiciyey ee guryaha dudmiyey ee dadka dhulkoodii ka qaatay inay yihiin, ma ku saxan yahay oo aragtidaas ma la qabtaa oo ma leedahay waa sax, ninkaas runta kama gamban, mise waxaa leedahay sida uu ninkan u ololeeyey dood ayaan ka qabaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.